Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadihii hore ee soo maray. Ganacsatada xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii waxa ay wajahayaan sanadkani hoos u dhac ganacsi oo ay u sababeynayaan cudurka COVID-19. Si guud marka loo eego, bandowga saaran dalkani Kenya waa uu ka duwan yahay midka xaafadda Islii. Hal isbuuc ka hor ayay ahayd markii wasiirka caafimaadka dalkani Kenya uu soo saaray amar albaabada laisugu laabayo dhammaan wadooyinka gala xaafadda Islii, iyadoo wasiirka uu sheegay in maalin gudaheed laga helay xaafadda Islii tiradii ugu badneyd ee loo seexshay cudurka COVID-19. Guddiga ganacsatada oo kaashanaysa mas-uuliyiinta laga soo doortay xaafadda Islii ayaa dib u furay suuqa. Maanta waxaa laga dareemayaa sawaxan iyo u diyaargarow ciideed. Qaar ka mid a ganacsatada xaafadda Islii ayaa inooga warbixinaya kala duwanaanshaha ciidihii hore iyo ciidan, iyo sidoo kale saameynta uu ku reebay ganacsigooda cudurka COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan gadaa boorsooyinka islaamaha dumarka ku xarogoodaan. Inta badanna barbarada bannaankan aan ku daadsan jirnay. Runtii haddii iidan iyo iidda hore horta laisku fiiriya, wax isku mid ah ma ahan, iskumana dhowo, sababtoo ah waxaan filaynay inay ugu yaraan at leastna laga qaada bandooga midka Nairobi, midka Islii saaran. Haddii midka Nairobi la qaadaynin, haddiiba Islii wax ka baxsan maanta intuu ku imaado wax kaa gadan karin, waad fahmi kartaa qaabka ay wax ku socdaan. 40 xaboo Islii joogtay basaan wax ka gadanaa, ayadoo awalba ganacsigu iska hooseeyey oo korona darteed uu saameeyey. Taas waa taas oo bandoogan aad uu dhib nooga hayaa. At least waxaan jeclaan lahayn dowladdu midka Nairobi inay naga qaado, midka Islii saaran ay naga qaada. Ka Nairobi haba saaraadee, kan habeenkii ana asagana culays buu nagu hayaa, oo dhowr bilood baan habeenkii maqribka hadduu gala guriga aan geli jirnay. Annaga haddaan hawkaas nahay, galabtii baan furin jirnay 10 saac iyo bar ilaa habeenkii intaan gadan karno. Habeen warkiisa ma jiro. Maalinkii kanjo aan laga shaqaysan karin oo sisikaasal baa joogo. Wallaahi waxaa la dhihi karaa kii hoos Ramadaankii hore iyo Ramadaankan wax weyn, farqi weyn baa u dhexeeyo, sababta oo timekii waa yaraaday, ganacsigana waa yaraaday, labadaba aad baan ugu dhib qabnaa. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn inay naga qaaddo midka Islii saaran, si dadka Nairobi aan wax uga gadanno. Awalba dad Nairobi ka koray wax kamaana gadan karin. Runtii shalay waxaan filaynay madaxweynaha inuu dhihi doono bandowga waa la qaada, si adduunkaba bandowga loo fududeeyay inaan laga fududayn doono. Markii lagu sii daray aad baan u niyad jabnay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waddanka dhib weyn, gaar ahaan annaka Islii aad bay dhib noogu tahay. Saddex bandoona saaran, Nairobi aa naga saaran, waddanka guud buu saaran yahay, Nairobi buu saaran yahay, Islii buu saaran yahay oo meel laga soo galaan lahayn. Habeenkiina waan isii saaran yahay. Afar bandoo baana saaran Islii hadda.
Shaqada aan ku shaqayno waa midaan aa ujeediin. Iiddii hore iyo iidan different aad u badana u dhexeeyo, sababtoo ah shaqada sidii hore ma ahan. Shaqada waayadii hore, ciidihii hore, meel la kala dhigo customerka, meel ay kala istaagaan ma lahaan jirin waqtiyadan camal, balse haddeertaan customer ma jiro. Anaga le maaragtay wax u tutulnaa dadka gobollada jira oo maaragtay sida gobollada jira aan wax u dirnaa. Dadka magaalada haddeertaan waa cabsanayaan, corona dartiisay ka cabsoonayaan. Coronagaas dhib badanuu noo keenay. Haddaan nahay aniga dadka ciidaha diyaargarowga dadka u sameeya dharka aan u diyaarino, dabaarlayaasha aan nahay, maadaama ciiddii hore iyo ciidan same ay noo ahayn, idinkiiba waa dareemi kartiin bandowgaasa dhibkaas dhan noo keen iyo koronaha. Koronahana maaragtay dee waddanka dhan waaye. Marka ciidihii hore waqtiyadan marka la gaaro, istaagid iska dhaafa, nafaas hata ma lahaan jirin dukaanka oo dadka ku kala fadhiistaan. Xagga banaankaasa dadka ku kala horari jirnay, waxaan dhihi jirnay isag ukaadi ukaadi, balma u kala qaban jirnay. Laakiin haddeertaan different weyn oo u dhexeeyo, kaasoo u keenayo koronahaas u keenayo. So waxaan idin leeyahay koronahan inta maaragtay uu socday kasta hoos dhac zaa'id aan maaragtay aan dareennay oo noo keenay koronahaas. Hase ahaatee weli wax un waa tutulaynaa, laakiin sidii la rabay ma ahan. Saa u joodiin maaragtay suuq dhan waa ka samannahay. Bandowgaasaan dhibka badan inta badan ku imaaday, kaasoo hoos dhac ballaaran noo ku sameeyey xaafadda Islii dhammaanteed. Anagana si khaasu noo sameeyey, sababtoo ah ciid waxaa la iidi jiray dharaa la gadan jiray. Dharkii maaragtay dadki ma gadan karaan. Qof kasta wuxuu iska dhaadhicinayaa dhar maxaan ka gadanaa, ciid maba jirtee. Sababtoo ah qofka markuu ciidda uu maaragtay maskaxdiisa ku jirta oo iska dhaadhicinaa inuu dhar gato, dharkii marka ma gadan karo. Qof walba wuxuu niyaddiis gashtay maxaa ku iidaysaa, sababtoo meelihii la iskugu imaanayo, damaashaadkii wixii dhan ma jiro oo dadka iskugu soo baxayeen, salaadihii dadka iskugu xambalayn jireen, wixii dhan ma jiro, kaafiga saaran.
Saas darteed bandowgaas hoosdhacaas oo dhaqaale anaga si qaantii anaga marna ma ku fikirayn horta madaxweynaha in maaragtay uu bandowga dib u soo celinayo. Waxaan u malayn jirnay oo aan ku niyad fiyownay inuu bandowgaas laga qaadayo, balse ma dhicin. Bandowgiina lagama qaadin, waa looga daray. Aad baan ugu xunnahay haddaan nahay dadka ku ganacsado Islii, ganacsatada aan ka mid nahay. Aad iyo aadaan ugu xumaanay erey bandowga uu madaxweynaha shalayto uu maaragtay uu kordhiyey. Aad buu saameyn kaleeto nagu ballaarinaya, sababtoo ah kirooyinaan laga rabaa, waxaan laga rabaa kirooyinka guriga, kirooyinka dukaamada. Madaxweynaha maaragtay waxaan ka codsan lahayn in maaragtay la kaawo, sababtoo ah anaga ma haysano dad oo maaragtay iskaama hogshay maalataan nahay, muruqeena maalinaynaa. So saas darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay oo maaragtay dadka oo xoogaa tawaalaysan inuu caawiyo.
Waxaan ahay kuwa waratada bannaanka dhigto.
Alaabta. Okay, Safi, waxaad nooga warbixisaa, waxaad ka mid tahay ganacsatada waratada xaafadda Islii.
Haa.
Kala duwanaanshaha iidda hore iyo iiddan maxaa farqiga u dhexeeya?
Ciidan farqi weyna u dhexeeya, because dadkii oo adaabta naga gadanaye, naga adeeganaye, waxay ka imaanayaan magaalooyinka waaweyn, toonka iyo sida safarkii oo kale iyo ay nooga imaanayaan. Laakiin hadda Islii annagoo keliya nahay, Soomaali keliya. Marka Soomaalidana dad inta badan qaxooti waaye, wax ma wada haystaan, wax yar oo qof qof oo biil qaata mooyaane, si kale wax ma loo helo.
Waa garanay. Saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay?
Alla, saameyn weyn. 4 biloodaan badda ku jirnaa, waana ku dhibaataysanaa haddaan nahay muwaadin Soomaaliyeed oo maanta Kenya u joogo. Macnihii barbaraha siitaas ka joognaa, arsaqa maanta 200 aan ka gadano, aan dabka ku shubanaa, wax kale ma helno.
Waa tahay, dhaqdhaqaaqa bulshada iyo dadka sida?
Dhaqdhaqaaqa bulshada maanta iyo shalow alxamdulilah way fiican yahay. Lowla aniga dadkii safartada bannaanada kore ka imaanayeen iyo dadka ka imaanaya magaalada dhexdeeda aa kala xirmatay.
Okay, marka hore magacayga waa Axmed Cabdikariin. Waxaan ahay dadka suuqa ka shaqaysta harqaanlaha oo harqaanleyda ah. Waxaan joogaa suuqa Ubax Center. Gaar ahaan marka hore iyo ciiddan iyo ciiddii hore waxaa different weyn u dhexeeya waxaan la soo koobi karin, maadaama cudurkii uu haleelay waxyaabo dhibaato badan uu keenay. Saas darteed suuqan wax isbeddel hataa la taaban kara hataa sidii hore aad ay uga duwan tahay. Farqi u dhexeeya wax weyn aan la koobi karin, waxyaabo badan aan la soo koobi karin oo ka ah shaqo iska dhaafay hataa hadda dadkii oo soo gal lahay ama dadkii oo magaaladii ama aan u shaqayn lahayn hama naqdee South C, Heligan, meelaha xaafadihii oo dhan wax soo galaya oo maanta ama chance ama soo gali kara ma jirto. Magaaladii way kala xiran tahay. Saas darteeda waxaa dhibaatadaas keenay caafimaad darro ama cudurkii dartiisa ah waxyaabo badan u kala xiray. Kiiba 100 isma hataa iskuma dhowo. Wax shaqa ha naqato, shaqa hataa iska daaya. Marka 12 sac la gaaro suuqihii waa la xiraa, 11 sac. Markii horena chance waxaan heli jirnay ilaa 4 sac, 5 sac habeenimo inaan shaqaysanno. Saas darteeda hadda maba isku dhow, wax isku dhow wax la isku soo koobi kara ma aha. Amniga ha naqdo ama dhibaato ha naqato, macnaha problemkaasa, macnaha caafimaad dartiisa suuqii dhan loo wada. Ciidan ciid hataa ciid lama dhahi karo, ciid oo la soo qaban kara ama ciidan ciid hataa iska daa ama u dhowaan karta ma aha. Ciidan ciidihii kore waxaan ku xisaabtami jirnay sanadkii oo dhan hataa wixii dhaqaale aan qaadana ama meel aan maalgelin ama aan samayno sanadkan bishaan aan gudi jirnay. Bishaanna wax isbeddel ama maanta ama hataa u dhow 21-ka hadda wax isbeddel oo ma jiro. Markii hore baan suuqii 2 bil ka hor oo arrintan ay socotay, 21-kanna haddii lagu daray waa dhan caafimaad maahane wax dhibaato oo hadda ay jiraan ma jiraan. Ka soka suuqihii kale iyo maanta markii la dhaha Islii waxaa different u dhexeeya bando waxaa saaran meel kasta laga soo galay way xiran yihiin. 21-kan haddii lagu daray haddii kale wax oo problem oo hadda wax big deal oo ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inagu ganacsatada Islii aan ka mid nahay, dukaana ii furan, alxamdulilaah. Waa ku neecay qabnay, laakiin hadda intii koroonahan imaaday xoogaho sidii businesska sidii hore ma aha. Marka aad iyo aad waxaan xoogaho aan u dareensannahay inuu koroonahan keenay dhibaatada. Tan kale waxaa nooga daran hadda ayaamahan ciiddii annaga 12-ka bilood harqaanna waan ku shaqeeyaa, dukaankana dharna wuu ii yaallaa. Harqaankii bishii lagu xisaabtamayay soonkana ay ahayd, soonkiina wuxuu noqday marka koroonahan wuu noqday, laakiin dowladdana cunaqabateenka yaroo la saaray hadda waa la fureen la dhahay daraad suuqyadii geesahan way ka xiran tahay magaaladii, wax soo gelaya ma laha, wax ka baxaya ma laha.
Qofkii taleefon uu soo diraa, wuxuu gadan lahaa, wuxuu inuu imagine garaysto, asaga ishiisa ku arkuu rabaa. Sida kale carruurtii waxay leeyihiin, ciidba hadday ahayn maxaa dharna looga tolo ay leeyihiin. Marka dhibaato fara badan baa dad jir aan haysta. Marka Ilaahay baa naga dulqaadi kara. Ilaahay agtiisa nasrigan Ilaahay agtiisaan ka sugayna, insha Allah. Aad iyo aad difference weyn baa u dhexeeya tii hore. Dadka population intuu waa ka badnaa, waa laisku dhex socon jiray gobollada ilaa iyo caasimadaha. Hadda kulli way wada xiran yihiin. Marka haddii gobolkii iyo caasimaddii kale xiran tahay, marka wax oo kolley waa fahmi kartaa, dhibaato fara badan baan ka dareensannahay. Dhaqaalahayna hoos buu u dhacay. Marka Ilaahay agtiisii baa nasri ka sugaynaa, insha Allah. Koroonahan Allah naga qaado. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay magaalada Islii noo furto waddooyinka soo gelahayo. Aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay, annaga oo marka horebana saarnay dhibaato, culeysna saarnaa. Culeyskii haddana dadka waxay aaminsanaayeen xoogahoo haddii oo bandowgan uu dhammaado in nasri kale imaan doono oo ciidda si fiican loo ciidi doono, masaajidada la furi doono ay u malaynayeen. Marka hamajab weyn baa u imaaday. Marka insha Allahu Ilaahay baa agtiisa nasri ka sugaynaa. Nasrigaas moogi aad baan ugu xunnahay.